Waxay noqotay meel kaloo la ciirsado inta la waayey guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka inuu goluhu qaraar soo saaro oo uu u xil saaro inay ayagu qabtaan boosaskii naga bannaanaada iyo ilaa waa baahi baa jirte. Doorashadiioo socotaa xildhibaanimta ood og tihiin, waxa weeye guddigiina waa iska tegey, yaa doorashada qabanaya? Waxay noqotay dee guddigii taagnaa ee shaqadaa u taagnaa inuu shaqadii qabto. Haddana waxa weeye odayaashii oo kalea sheekaysto, waxay yidhahdeen guddi kumeel gaaraan samaynaynaa, asaguna waa iska tegayaa berrito. Waxa weeye baahidii sideedii bay u taagan tahay. Waxa weeye guddigani shaqadii dastuuriga ahayd ee loogu talagalay ka sokow, intan lagu jiro doorashooyinkan dadban baahidiisu waa taagan tahay, sababta oo ah booskii naga bannaanaada cid kaloo buuxin kartaa ma jirto oo aan ayaga ka ahayn oo dee u xil saaran. Marka baahidaas waxa weeye waa tu jirta, waa tu oo baarlamaanka 11aad haysata, waa tu la soo haysatay baarlamaankii 10aad. Guddigu baahidiisu waa taagan tahay. Intii waxa weeye dhismo soo gashay, inta milyan ee dollar ee soo gashay, inta xafiis ee dalka oo dhan ka jira, inta shaqaale ah ee ka shaqaysa oo maanta jooga dowlad goboleed walboo dalka ku yaalla, waxa weeye anigu kolley qof baan ahoo in la geliyo yacni xaalad oo cakiran oo aan cago ku taagnayn kolley iyo kolley danta qaranku kuma jirto, saan anigu shakhsiyan aaminsanahay. Laakiinse fikirkiina iyo codkiina idinkaa xaq u leh. Waxaana soo jeedinayaa in aad arrintaas aad waxa weeye aad fikir iska weydaarsataan, kadibna aad go'aan ka qaadataan.